Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta war ka soo saartay khasaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhashay dagaalkii cuslaa ee shalay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa ka waramay khasaaraha iyo waxyeelada kala duwan ee dhinacyada dhex martay dagaaladii ka dhacay deegaanka Shabeellow, waxaana si xoogan uu u xaqiijiyey in guulo ay ciidamada dowladdu ka gaareen howlgallada halkaasi ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada Mudug ee ku sugan koonfurta Mudug ayaa dagaal culus oo dhowr jiha ku qaaday dhulka hawdka ee deegaanka Shabeelow iyo godad ay ku dhuumaalaysanayeen khawaariijta, halkaas oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey cadowga. In ka badan 100 meydadkooda ayay khawaariijtu ka qaadeen goobta dagaalka, iyagoo ku daadguureeyay ilaa iyo saddex gaari. Waxa ayna markii dambe bilaabeen inay ka cararaan meydad intaas ka badan oo weli goobta daadsan. Ciidanka qaranka ee ciidanka isbahaysiga deegaanka ee difaaca shacabka ayaa ku guulaystay inay si fudud cagta u mariyaan fariisimihii ay ku sugnaayeen khawaariijta oo ahaa dhul howd ah oo ay qorshaysteen inay muddo dheer kusii noolaadaan. Hub iyo sanad kale ayaa sidoo kale halkaasi looga burburiyey cadowga. Waxa aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in haatan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha difaaca shacabka oo iskaashanaya ay ku jiraan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu sifaynayo khawaariijka firxadka ee ku baxsaday hawdka deegaanka Shabeellow. Dhinac kale, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka wadaan dhulka hawdka ah ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo in ka badan 10 maalmood ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaariijta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in inta badan khawaariijta halkaasi lagu go'doomiyey la laayay, sidoo kalena ciidanka qaran ku guulaystay in muddadii khawaariijtu ay go'doonsaneyd aysan helin wax saad ah ama gurmad ah, iyo sidoo kale inay meesha ka baxaan ama meesha ay ka baxsadaan, goobo badanna laga qabsaday. Dadka Soomaaliyeed waxay indhahooda ku arki karaan jabka iyo xasuuqa khawaariijtu ku gaaray howlgalladan markay ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka gudaha u galaan dhulkan hawdka ah oo hadda ay dhinac kasta ka joogaan. Labada bilood ee lasoo dhaafay, jabka khawaariijta waxa uu ahaa mid iska soo dabadhacayay marka loo eego dagaaladii xoogga lahaa ee ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka deegaanka iyo weliba saaxiibada caalamiga ah ay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta oo labadii bil ugu dambeeyay si qorshaysan oo hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisadii ay ku dhuumaalaysan jirtay deegaanadaasi. Dagaalo toos ay howlgallo gaar oo khawaariijta jab xoogle lagu gaarsiiyey ayay dowladdu samaysay labadii bil ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo 19 horjoogay ayaana lagu qaarijiyey dagaalada ka socda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, taas oo guul weyn u ah dagaalka ay dowladda ku jirto, calaamadna u noqonaysa in maalmaha u harsan khawaariijtu ay aada u kooban yihiin. Horjoogayaashaasi 12 ka mid a waxaa lagu dilay howlgallada Hirshabeelle ka socda, halka toddoba ka mida lagu dilay Galmudug. Sidoo kale waxaa dhaawac culus la gaarsiiyey horjoogay Khaliif Gaambe oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyay jabhadaha khawaariijta ee Galmudug. Saddex horjooga muhiim u ahaa khawaariijta ayaa inta howlgalladu socdeen isku soo dhiibay ciidanka dowladda iyo geesiyaasha deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka warhaysa in toddoba horjooge oo shan ka mid ay ku dhumaalaysanayaan Hirshabeelle, halka labada kalena ku jiraan hawdka Galmudug, ciidamada qalabka sidana ay ku daba joogaan. Beegsiga lagu laayay inta badan horjoogayaashii khawaariijta waxaa sii dheer boqolaal maleeshiyaad ah oo laga dilay khawaariijta, kuwaas oo lagu qaarijiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, halka dhaawacna sida saraakiisha ciidamadu ay xaqiijinayaan ay kor u dhaafayso ilaa iyo 500. Howlgalkii ugu dambeeyey oo isku kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo sidoo kale lagu dilay horjoogihii khawaariijta u qaabilsanaa dabagalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, laba maleeshiya oo la socotay xubin kale oo ay u adeegsan jireen soo ururinta lacagaha baadda ah ayaa iyana ah in mid aan maanta doonayn in la wadaagno shacabka. Horjoogahaasi oo lagu magacaabi jiray Faarax Yare iyo xubnaha kale wehelinaya ayaa howlgalka lagu beegsaday xilli ay marayeen tuulada Redabley oo u dhexaysa deegaanada Mubaarak iyo Unguji ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamuud Xasan Kediye Birikh ayaa isna jira oo ahaa oday dhaqameed ay si macmala u samaysteen khawaariijta, kaas oo u qaabilsanaa soo ururinta lacagaha iyo dacwooyinka Qabiilka ah, si gaarna ugu xilsaarnaa ceelasha biyaha ilaa Unguji, ayaa isna lagu soo afjaray amaba lagu qaarijiyey howlgalkaasi. Dowladda oo haddaba kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go'an in la ciqaabo dhagarqabayaasha khawaariijta ee ku dhiiran falalka shacabka iyo dalka lagu dhibaataynayo, islamarkaana ka dhig adeega in ay ka haraan fikirka iyo ficilada khawaariijta ah. Ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa sidoo kale ka go'an, iyagoo dagaalkan ku jira, inay ilaaliyaan xeerarka dhaqanka iyo weliba diinta Islaamka sida ay farayso marka goob.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinka amni ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo gobolada dalka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaale Saciid Gaashaale Sadiiq Aadan Doodisho, ayaa saxaafadda arrimahaasi ugu waramay.
Iyo shacabka Soomaaliyeed oo daafaha caalamka kula dhaqan inay ogaadaan lana socdaan waxa dalka ka dhacaya. 27-kii bishii Sebtembar 2023 ayaa degmada Kaaraan khawaarijtu waxay miino dheemish ah, miino nuuca dheemishka la yidhahdo, wax dhibaato aan ahayn laakiin dhawaq miino leh, ayay dhigeen guri qof mas-uul ka ahaan jiray maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa jiray degmada. Gurigaasoo ku yaalla waaxda Xanaano ayay miino nuuca dheemishka ah dhigeen. Miinadaas oo qaraxday ayaan wax khasaare ah geysanin, hase yeeshee ciidamada ammaanka oo goobtii ka howlgalay waxaa qolyihii khawaarijta ahaa oo meesha miinada soo dhigay ay ka baxsadeen. Warbixintan aan waxay tix raacaysaa dhacdadaas oo dhacday 27-kii bishii Sebtembar 2023 ilaa iyo 27-kii Sebtembar ilaa maanta, dhacdooyinka dhacay kuwooda ugu waaweyn ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah iyo gobollada dalka ayaanu halkan ummadda kula wadaagi doonaa. Degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Carta, 29-kii bishii Sebtembar 2023 ayaa shil gaari oo sababay dhimashada wiil yar oo 7 jir ahaa, lagu magacaabi jiray Xasan Ibraahim Xuseen. Gaarigaas oo bi'al ahaa ayaa dilay wiilkaas yarka ay saqiirka ah. Ciidanka booliiska saldhigga booliiska degmada Kaaraan oo goobta ku baxay ayaa gacanta ku dhigay gaarigii iyo eedaysanihii gaarigaa waday, isna waa la hayaa oo gacanta lagu hayaa, waana xiran yahay. 30-kii bishii Sebtembar 2029 ayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee huwanta ay ka shaqeysa amniga caasimadda oo ugu horreeyaan ciidanka booliisiya militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida, howlgallo iskaashi ah oo ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, ayaa gacanta lagu soo dhigay ilaa 43 dhalo oo qamri ah oo ah nooca qamrida ah, taas oo ku jirtay nooca la yaqaano biir, taas oo ku jirta dhalooyin iyo gasacba isugu jirtay. Halkaasoo howlgalka ciidanka ay gacanta ku soo dhigeen maandooriyahaas gacanta lagu dhigay, isagana isaga iyo ciddii iska lahaydba ciidanku gacantay ku dhigeen, waxaana la horgeynayaa maxkamadda awoodda si cadaaladda loo waafajiyo. 1-dii Oktoobar 2023 abbaara 5-tii iyo 50 daqiiqo ama 6-dii oo 10 daqiiqo dhiman ayaa waxaa hoobiyaal ay ku soo dhaceen xaafadda Tarbuush ee waaxda Timacadde, waxaana khasaare ka soo gaaray laba qoys muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaa deganaa ayaa khasaare ka soo gaaray. Khasaarahaas oo isugu jira dhaawacyo ilaa afar qof oo dumar ah iyo qof rag ah ayaa dhaawacyadaas ka soo gaareen. Dhaawacyadaas ayaa waxaa sababay hoobiye gantaal macmal ah oo khawaarijtu ay soo tuurtay si shacabka Soomaalida ugu dhibaatayso.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ee Koonfur Galbeed oo maanta ka baaqsaday in ay aadaan magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay sababaha ay ugu baaqdeen maray maanta shir jaraa'id xubnahaasi ku qabteen magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qorshaha ahaa inay maanta u safraan magaalada Baydhabo sida ay horey u sheegeen ayaa ka baaqday safarkooda, waxayna shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay kaga hadleen sababta baajisay safarkoodii Baydhaba. Golaha Midowga Musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in codsi uga yimid madaxweynaha ay u baajiyeen safarka, islamarkaana ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb oo ay kulamo kula qaadan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sida aad la socotaan, Labadan toddobaad ee aan soo dhaafnay waxaan wadnay la tashi ballaaran ee ku wajahan doorka shacabka Koonfur Galbeed ee ku aadan la dagaalanka khawaarijta iyo fulinta heshiiskii 4-tii bishii Februari ee doorashada Koonfur Galbeed oo ay wargarwadeen ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka. La tashigaasi waxaannu la kulannay madaxda ee dalka ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidaasi oo kale waxaan la tashi la yeelanay shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Bishii 30-ka bishii Setembar waxaannu qabannay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen shacabka Koonfur Galbeed, isla markaasna aan isku weydaarsanay afkaar iyo la tashi ku aadan labada arrimood ee aan soo sheegay. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay bulshada caalamka, waxaan la kulannay internationalka sida safaaradda UK, USA iyo safaaradda Ethiopia iyo ergeyga gaarka ee African Union ahna madaxa ATMIS. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay siyaasiyiin kala duwan ee Soomaaliyeed. Hadda marka ugu dambaysay qorshaha annaga wuxuu ahaa bisha 5-teeda inaan u ambabaxno magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka bilaabato qorshihii doorashada iyo qorshihii la dagaalanka. Codsi noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud awgeed bisha 5-teedii waa bedelnay. Waxaan go'aansannay in codsigaasi aan ajiibno, aan aadno Dhuusamareeb, halkaasi madaxweynaha aan kula kulanno. Qorshaha annagii weli sidii uu u nool yahay. Waxaan qorshaysanay Baydhabo inaan aadi doonno madaxweynaha markaan ka soo noqonno.
Magacayga waa Maxamed Cali Weheliye, waxaan ka socdaa TV-ga Universal. Maadaama Dhuusamareeb aan u soconaa aad tiri, ma lays dhihi karaa Lafta Gareen maadaama Dhuusamareeb uu joogo in kulamo oo iswada aragay madaxweynaha inuu rabo, arrintaas ma la dhihi karaa?
Aniga ilama aha, Dhuusamareeb ma joogo, waxay la tahay Baydhabo jooga, waana kala duwannahay. Asaga waa nin madaxweyne oo ku jooga hadda heshiis siyaasadeed ku jooga oo dee ay u oggolaadeen dadka reer Koonfur Galbeed, lagana sugayo doorasho inuu qabto. Annagana waxaan rabnaa doorashada in la qabto. Marka qaab aan isu hor fadhiisan karno maba jirtaba, because heshiisa hore u jiray, heshiiskaas in la fuliyaan rabnaa annaga. Marka arrimahan way kala duwan yihiin. La tashiga madaxweynaha keliya ayaa muhiim hadda noo ah, muhiim nooma aha Lafta Gareen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Weliye oo warkaasi inoo diyaariyey. Robab mahiigaana islamarkaana saacado badan da-ayay ayaa biyo dhigay magaalada Baydhabo, waxaana ay keeneen daadad ka rogmada togoga magaaladaasi Baydhabo, islamarkaana waxa ay saameyn ku yeesheen isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoona lagu waramayo in roobabkaasi ay saameeyeen aqalada ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waryaheena Muxudiin Maxamed Xusni ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Roobabka deerta ayaa ka curtay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. In ka badan 12 saacadood ayaa magaalada Baydhabo roobab lixaadle ay ka da'een ee deerta. Dadweynaha ayaa maanta u soo daawasho tagay goobaha daadadka biyaha ay wadaan ee magaalada Baydhabo, sida buundada Isha Baydhabo iyo buundada Absharkaahin. Tobaneeye dadweyne ah ayaa u soo daawasho tagay si ay u daawadaan ama sawirro ama dalxiis ay ugu noqoto goobaha biyaha saaka ay ka socdaan ee roobabka ka dhashay. Guryo ayaa la sheegayaa in burbur uu u geystay roobabka. Qaar kale waxaa la sheegayaa in daadadka ay la tageen, inkastoo tiro saxa aan la haynin. Qaar ka mid a dadweynaha u soo daawasho tegey goobaha daadadka biyaha ay ka socdaan ayaa Universal TV la hadlay.
Ilaahay mahadle, allihii inta mandar e oo waqti dheer waddankan inka dambooyi oo ka nasayi tumu ilaa masaa ilaa shalay gelinkii dembi qubadaay. Ilaahay aan kama hadayaane maadaas horta Ilaahay ele ama may umuto anka baaga fadeey, maadaama mandhar la hali dadka Marshee hore may haada jareena, beeraley haada jareen, hoolo dhagati haada jareen. Ini lan welba amalkii isu lahay ini isu weydiisade saasaan ka baaga fadi. Dhibaatooyin badan oo yar yarna wala ma muuqdi, wal ida biibka galeen iyo wal saasaaqeena wala jajari walaasna maylay kuwiina nicmada Rabbi kuwiin. Ilaahay ma hadlee, waana Ilaahay hanin siyaadii.
Reer Baydhabo xilligii aaraaradi raayan, xilligii aaraaradi dhatun roob noocan weyn mane goban. Alxamdulillah, maasha Allah, Ilahayna nicmay barwaaqaysagna tan kufal Ilahay ku rajaan insha Allah.
Se unuba aragahayna Ilaahay nicmadiis yanin koyti ee roob wiin yanin da'i shalay 10 saa ilaa hiraabta qubadaay, maasha Allah, alxamdulillah, iyadan ka faraxsagna. Roobka sey mayba sababay waxyaabo badan, xitaa may dheegay askari oo la qaaday oo bii qaadeen dheegay. Saasoo kale meelo qaar oo may jartay oo runtii biyoji eedan dorinyin. Si unuba aragahayna buuntada abshirka ama lata eeda biin lata.
Shariif Gaamey hejeeha ku koyan Shariif Gaamey boholle hata mayba ka gudubaani ada jilibka oo kale ka gudubaani. Maasha Allah, roobabka eed eedan ka faraxsagna. Ilaahay nin ziyaadi, Ilaahay dhibaato iyo ulees waliyo qabanna Ilaahay namooti. Maasha Allah, alxamdulilah.
Hay-adaha saadaasha cimilada iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa ka digayay maalmihii la soo dhaafay in roobab lixaad leh ee deerta ay ka da'i doonaan geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee Somaliland ayaa si adag uga hor yimi xeerarkii doorashooyinka oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Waryaheena Cali Qamaaciir ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inoogu soo diray.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darewal oo halkan oo xafiiska guud ee ururka ku leeyahay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu dhalilay qodobo badan oo ku jiray labadii xeer ee iswaafajinta doorashooyinka ee dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiye Darewal oo ku dheeraaday xeerarkii dhowaan la ansixiyey ayaa sheegay inay ku jiraan khaladaad badan oo dastuuriya.
Waxaad moodaa in warqaddii odayaasha uun xabad xabad tii aan sharciga waafaqsanayn la waafajiyo, sharci laga dhigayo oo la doonaya in sharci laga dhigo. Warqaddaasi waxyaabo badan bay ka hor imanaysaa oo ay iska hor imanayaana sharciga. Iminka markaad ka soo qaado qodobka 27aad ay soo saareen, tay soo saareen faraqa toddobaad oo kale, wuxuu xusayaa oo uu xiganayaa qodobka sagaalaad ee dastuurka faraqiisa labaad. Kaasina keliya wuxuu sheegayaa in xisbiyadu ay saddex yihiin. Iyana waxay qoreen in xisbiyadu ay weligoodba joogayaan, ay xisbi ahaanayaan ilaa maalinta u dambaysa, ilaa doorasho labaad ay galaan. Hadday dib u dhacdo iyagu waa iska joogayaan, weligoodba way joogayaan. Waxaa kaloo qodobka 27aad xarafkiisa sideedaad ee ay soo saareen waddada muddada ururadu ay ku howlgelayaan iyo xisbiyadu, markanay leeyihiin qodobka xisbiyadu haddii waktigii doorashada lagu kala baxayey aanay gaadhin amba la gaadho iyagoo ururadii la tartamayo ku dhex jiro tartankii ku dhex jira ururka xisbiga lagu noqonayay, hadday doorasha timaado iyagaa gelaya. Meelay ku qoranta ma jirto. Iminkay doonayaan inay sameeyaan. Waxay yidhaahdeen xisbiga liisankiisu hadduu dhaco, qodobka sagaalaad xarafkiisa, qodobkan 27aad ee soo saaraan xarafkiisa sagaalaad, waxay ku leeyihiin haddii uu muddadu ay dhacdo xitaa looma eegay, lama tixgelinayo muddadii dhacday inay muddo dhacday iyo in kale. Waxaad moodaa wax badan oo sharci darra ah oo kii hore ka hor imanaya. Iminka markaad eegto qodobka 17aad, qodobkan 29aad ee ay 27aad ee iminka ay bedeleen ee ay qoreen, wuxuu ka hor imanayaa qodobka 17aad ee isla sharciga law number 14-ka oo odhanaya 10kii sano oo mar waa in la galaa, maxaa la yidhaha, tartanka ururada iyo xisbiyada si saddex xisbi ay u soo baxaan. Weliba ururada furidooda waa in la bilaabaa hal sano ka hor waktiga doorashada.
Oo macnaheedu ay tahay sanadka u dambeeya teeramkooda waa in la galaa ay ururadu. Waanu ku jiraa sharcigan imika oo qodobka 17aad xarafkiisa koowaad. Iyagu kan 27aad unbay bedeleen, laakiin sharciga qodob kaloo ku jiro halkan oo 17aad ka hor imanaya waxay halkan ku qorayaan oo dhan. Waxaanad moodaa inay cid gaar ah oo xisbiyada ay u rarayaan, oo weliba qaabkay u fulinayaanna uu yahay qaab xamaasadi ku jirto oo xoogag badani daba socdaan, oo aad ka arkaysayba markii la ansixinaya xitaa may akhrisan mudanayaashu. Nin unbaa u akhriyey, gacantaa la taagun baa leeyahay. Xitaa wakti lagu akhristo laga doodo oo xaqay u leeyihin may qaadan, iyaguna ma doonayn, cidda hogaaminaysana ma siin. Marka waa force, wax kale cid kale ay wado. Laakiin waxaan u sheegayaa, markaad eegto imika waxaan bahalkan ay soo saareen, maxaa la idhahaa, sharcigan ay soo saareen, waxa xeerkani aanu caddaynin kuna xusnayn sidee ayaa xisbi jiritaankiisa lagu tartamaya hadda uu heli karaa xuquuq sharci aanu haysan, mana haysto xuquuq sharci oo tilmaaman oo siinaysa inuu isagu keligii xisbi ahaado, kuwa kale uu la tartamayaana ee hawsha ku wada jiraana urur ahaadaan. Meel ay ku qorantayna aanay jirin. Wax uu kaga duwan yahay ururadana oo leh shakhsiyaad qaynuuniya ma jirto. Maadaama aanay jirin taasina, saddexdan xisbi ee liisakood bal ninka imika bal inagu waxaanu sugaynaa un, anu kolley waxaas leeyahay, bal waxaan sugayaa nimankan uu sharcigoodii ee teeramkoodii uu dhacay sanad ka hor ee haysta warqaddii loogu sheegayey in teeramkoodii uu dhammaaday oonay xisbi ahayn, ee xafiisyadooda ay taallo, faylashooda ku jirto, ee sanad iyo dheeraad ila soo waday broseskii ururada aanu ku wada jirnay. Bal waxaan eegayaa sharciga iminka la sameynaya ee isagana wax gaara ka dhigaya, anigana kaygii xuquuqdaydii dhasbiin ku ridaya. Bal marka lasoo saaraa un baan eegaynaa.
Cali Qamaacir, University.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cali Qamaacir ee warbixinta warkaasi Hargeysa inoogu soo diray. Waaxda daddhigista dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo kordhiyey xafiis u gaar ah ka jawaabidda baahiyaha bulshada. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyay.
Isbeddel shaqo iyo adeeg bulsho oo xawli ah ayaa si maalinlaha uga socda halkan oo ah xarunta waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, si loo joogteeyo xalka gaaridda caqabadihii iyo culaysyadii qaybaha bulshadu ay ku qabi jireen helidda adeegga waaxdan, si fududna loogu adeego muwaadinka, ayaa waxaa agaasinku uu sameeyey xarun u gaara ka jawaabidda baahiyaha bulshada, iyadoo qofku uu toos u soo wacayo una sharaxayo shaqaalaha halkan ku diyaarsan waxyaabaha uu doonayo in laga caawiyo.
Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow, waa xafiiska daddhigista kolka.
Sidoo kale agaasinka waaxda daddhigista ayaa digniin ka soo saaray shakhsiyaad isku dayaya inay si dhuumaaleysi ah ay lacago ku dul saartaan muwaadinka raba adeegga degdeg ah, iyada oo uu sheegayo in loo sameeyey xafiis u gaar ah adeegga qaybtaasi, islamarkaana la marsiinayo nidaamka si looga fogaado musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Weligiin intaa nooshihiin nagala shaqeeya, qof shaksina lacag ha siinina, musuqna qayb ha ka noqonina. Wixii aad rabtiin inaad ka shaqeydiin ama u rabtiin emergency ama degdeg u rabtiin, dowladda xafiis u sameeya, dowladda xafiiskeeda in la maro.
Agaasimaha guud ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadaadyare, oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay xafiiska ka jawaabidda cabashada bulshada, isagoona digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay inay isku dayayaan inay bulshada lacaga dheeraada ay uga qaataan adeegga xaruntan.
Hadduu qofka muwaadinka jeebkiisa lacagtan uu ka bixinayo, haddii uu jeebkiisa ku haysto, hadduu nidaamka dowliga ku bixiyo oo akoonkii dowladda u sameyday oo sharciga ahay uu ku bixido, waxaa waaye qofkaas maaragtay dalaalka ama qofkaas tuugga ah oo maaragtay oo na wasaqeynaya, waxay noqonaydaa maaragtay Ma helayo fursadda, ma helayo. Waxaan sameynaa xafiis cabasho oo ujeedkayga maanta uu yahaba meeshaan usoo fadhiista, xafiis cabasho oo u gaara iyo tiam aan u carbinay, u tababarnay oo ka jawaabaya wax kasta oo maaragtay musuq ah, wax kasta oo laaluusha iyo adeeg guud ahaanba adeega haddii maaragtay culeys muwaadin kala kulmo, xafiis oo toos usoo waco lambar gaaban oo maaragtay uu yahay tirsigiisu 353 uu yahay, oo toos muwaadinka hadduu usoo waco laga maaragtay laga jawaabayo cabashadiisa, laga jawaabayo maaragtay xoga, maaragtay wixii xogo uu hayo iyo wixii talooyin hayo xataa noogu soo gudbi karo. Adeega dhalashada iyo sugnaanta $15 lagu helaa. $15 muwaadinka khidmo ah uu dhiibaa waajib ku ah. Taas marka uu dhiibo, hadduu u baahan yahay wax deg dega u baahan yahana, lacag $5 ah oo maaragtay sharciga oo emergency ah ayuu ku darayaa, oo isla 15kii meesha uu mariyey ayadana mareeda.
Dhinaca kale, agaasime Wadaadyare oo sii hadlaya ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaan isbeddelka ku yimid xaruntan iyo shaqadeeda.
Waxaa imaatay in culeys yimaado oo dadku shacabka adeega soo dalbanayo aada u kordho, oo meesha xaruntii ay 100 qofood imaa jirtay ay maanta ay imaanayaan 1000, 1500 qof ay udhexeeyaan. Marka waxaan sameynay meesha aan joogno capacity-geedu aada u yaraay inaan adeegii dadka si ay ugu dhibtoonin, culeysna ugu dareemin, aan degmooyinka u geyno. Maanta waxaa jiro waaxda dhigista afar xafiisood ayay ku leedahay guud ahaan caasimadda. Haddana aan rabno inaan gaarsiino ilaa heer degmo maaragtay adeegan oo degmo walba laga helo. Annaga hadda waxaan sameynay nidaam online ah oo lagu adeegayo dadka aan joogin magaalada maaragtay Muqdisho ama gobolkan Banaadir ka baxsan joogin. Waxaan sameynay habraacyo iyo shuruucyo iyo qaab loo maro. Tusaale, qofka form ayaa markii qofkii uu soo dalbado adeegii waxaa loo diraa formaa loo diraa, formkaas xogta kusoo buuxinaa. Kadib shuruudaha waxaa kamid ah in la wici doono oo maaragta la xaqiiji doono jiritaankiisa qofkan, meesha uu joogo, waxa dugmintii kolley markii haddii qofka u baahdo hadduu xafiiska yimaado ayuu maaragtay ka heli doonaa. Hadda bahalkan aan hadda aan xafiiskan hirgelin, hadda lambarkaas gaaban hadduu soo waxa xataa shuruudihii qofka muwaadinka u baahan yahay bara bulshaan leenahay oo lagu soo gudbi karaa, laguna sheegi karaa. Ayadana maaragta waa wax transparency oo furan waaye, oo qofka in waa u sameynaa, waana maaragtay shuruuda ayaa la marinaya markaas oo u degan waaxda.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta Muqdisho Fertility Center ayaa ku guuleysatay daweynta rag iyo haween oo aan ubad dhalin muddo ku siman 15 sano. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo haya.
Muqdisho Fertility Center oo ku yaala degmada Hodan, agagaarka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigay bukaano kala duwan oo laga daweeyey xaalado kala gedisan, sida bukaano muddo 13 sano ah, 9 sano iyo 7 sano aan wax dhalin, iyaga oo daaweyntooda kadib uu Alle u wadsiiyey. Waxaana ay soo booqdeen maanta iyagoo faraxsan xarunta Muqdisho Fertility Center. Bukaanada ayaa laga daweeyey dhiciska, carruurta oo kasoo dhici jiray, ilmaha oo ku dhiman jiray caloosha hooyada iyo dhalmo la'aanta. Ku dhowaad 20 haween ayaa maanta iyagoo faraxsan waqti la qaatay dhakhtarkooda, maadaama uu ka shaqaynayay xaaladooda, waxaana wejigooda ka muuqday farxad, maadaama qaarkood uu Alle u wadsiiyey, qaarkoodna cuduradii kale uu ka daweeyey. Isbitaalka ayaana ah mid mar walba la casriyeeyo sheebaarkiisa, farmisiga iyo qeybihiisa kale. Qaar ka mid a haweenkii la daweeyey ayaa ka hadlay dareenkooda.
Marka hore waxaan mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Muqdisho Fertility Center iyo Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa, kaasoo ila maray marxalado kala duwan. Alxamdulilah, ani waxaan soo maray dhowr canug ayaa iga soo dilmay. Alxamdulilah, markii la ii sheegay Doctor Cabdiweli ayaan la soo xiriiray, kabacdina daawooyin uu siiyey. Alxamdulilah, maanta Ilaahay wuxuu igu horsaaqay cunug nool. Alxamdulilah, ayagana u mahad celinaya insha Allah.
Waxaa u mahad celinaa isbitaalka Muqdisho Fertility iyo Doctor Cabdul iyo tiimkiisa. Waxaan ugu mahad celinaa dhowr maraa dilmay, khaasatan cunug dhan oo nool ay ugu dhex dhintay. Dhowr mar kalena waa dilmay. Alxamdulilah, markii shanaad aa uur yeeshay, Doctor Cabduli aa lasoo xiriiray, daawadeeda daawada dhiciskaa qaatay. Alxamdulilah, dilin dambe isku arkin, cunug nool oo caafimaad qabaa dhalay. Waxaa ugu mahad celinaa Doctor Cabduli iyo tiimkiisa, khayr iyo ajar Allah ka siiyo.
Aniga Ilmaha ay ku dhex meedi jireen, saddex cunug aa caloosheeda ku dhex meeda ayagoo bilo weyn. Kabacdi dambana caafimaadkayga waa fiicnaa, waa baaritaano la ii sameeyey oo la ii baaray, cirbadaa la ii bilaabay ilaa 9-ka bil soconaya. Haddana cirbadii markay ii dhamaadeen waa ku faa'iiday, alxamdulilah. Hadda cunug nool ayaan dhalay, caafimaadkaygana waa ii fiican yahay, doctoorkaygana waa u mahad celinaya shaqaalihiisa.
Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed oo ah dhakhtarkii haweenkan daaweeyey, talooyin caafimaadna la garab taagnaa, ayaa ka hadlay wakhtigii uu geliyey xaaladda bukaanadan, isagoo sheegay in farxad ay u tahay in maanta ay u yimaadaan bukaanada oo faraxsan, farqina uu u dhexeeyo shalay iyo maanta.
Bukaamadaasi muddo kala duwan bay inta muddadaan shaqaynaynay, waxaan karaa bukaanka ugu badan ee uur qaadeen Muqdisho Fertility ku guuleysatay intaan ognahay waa 16 sano. Xagga ragga markay noqoto, waxaa jira bukaan 32 sano reerlaa oo nina oo dumar fara badan soo guursaday oo cilada keliya qabay ahayd inuu xanta socodkeedu hooseeyey. Alxamdulillah, maantuna inuu aaba yahay. Raggu aad ba dhowr 20 sano, 15 sano ragga mar baan aragnaa, laakiin inta badan hooyadaan uur qaaday waa 16 sano, 15 sano, dhowr iyo toban sano mar baan aragnaa. Maxay toolahayday wayna kala wada duwan yihiin. Bukaamada maanta nala soo muuqdayna Ilaahay baa maadda iskale, Ilaahay baa ku gulay. Waxaan rajayn doonaa mararka dambe iyagoon wax dawaa qaadan inay wax walba siday jeclaan u noqdaan, maadaama systemkoogii iyo jirkooga iska xidhmay. Muddada uurka lahaayena waxaan badan ay u seef garowday, waayo hooyada markay uur qaado 9-ka bilood ilmaha caloosheeda ku jiro 9 midhow waxna badbaadisa. Naaska ilmaha markay siinayso, haddii uu bil iyo 2 iyo 3 dhiig ku dhici waayana, keydka waxanteedu sii badanaya. Mar kasta oo ay intaa uurka leedahayna ugxanta nafaqadeeda badanaysa, hadhow toole ugxanteeda si wanaagsan bay isku diyaarin karaysaa. Mar kastana Muqdisho Fertility Center dhammaan shaqaalada waxay u taagannahay inaan ummadda Soomaaliyeed wixii aan qaban aan la wadaagno sida ugu fiican ee standardka internationalka infertility adduunka loogu shaqeeyana inaan standardkayga raacnay, maadaama nahay xaruntii ugu horreysay ee infertility ka shaqeysa ee guud ahaan Soomaaliya laga furay, isla markaana standardka si sax u raacda. Markastana waxaan rajeynaa inaan intaa in ka badbaado qabano. Ilaahay baana mahaddaas kale. Marna markasta waxaan maqana Ilaahay, mana odhana anagu awood iyo karti aan leenahay hawsha ku guuleysanay, laakiin Ilaahay baa qadaray. Wuxuuna Ilaahay qadarin haddaan awood walba annaga iyo bukaanka isku keenno oo wax adduunka professor yaalla isku keeno, wuxuu Ilaahay qadarin cid keeni kartaa ma jirto, qadar kale cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Laakiin dhakhtarka waxaa laga rabaa keliyata inuu dhaagno saxa gaadho, dawada ku habboon qofka siiyo, Ilahayna uu tala saarto.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa safiirka Soomaaliya ee dalkaasi waraqaha aqoonsiga si rasmi ah uga guddoomay. Munaasabad hab maamuuskeeda uu aada u sarreeyay islamarkaana ka dhacday aqalka madaxtooyada magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu qaabilay Danjire Warfa iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Itoobiya Mrs Sala Warqa ayaa si rasmi ah waraqaha aqoonsiga uga guddoontay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalkaasi Itoobiya, Cabdulaahi Maxamed Warfa. Madaxweynaha dalka Itoobiya Mrs Sala ayaa danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Master Warfa ayaa wada sheekaysi iyo kulan isxog waraysi ah ku yeeshay aqalka madaxtooyada Itoobiya, waxaana isku afgarteen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalkaasi Itoobiya, Cabdulaahi Maxamed Warfa, ayaa dhowaan loo magacaabay xilka, isagoona xilkaasi kala wareegay safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalkaasi Itoobiya. Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.